Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada tabinta iyo baahintan aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: khilaafaad xooggan ayaa laga soo waramayaa in uu ka dhex jira caawa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee waddanka Iiraan. Arrintani waxay soo shaacbaxday kadib markii waraysi live ah ama toos ah oo xalay bixinayay afhayeenka baarlamanka, ahna ninka malafka wadaxaajoodka gacanta ku haya ee Maraykanka ay kula jiraan waddankaasi, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, laga jaray telefishinka dowladda. Warbixin gaar oo arrintaasi ay ku qorayso warbaahinta Qatar, gaar ahaan telefishinka Aljaziira, ayaan caawa barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Muxuu ku salaysan yahay khilaafkan? Waxaan sidoo kale barnaamijka ku lafagurayaa madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ka hadlay qodobo xasaasi ah, waxaana uu yidhi: haddii ay madaxda sare, gaar ahaan murshidka ugu sarreeya Iiraan ama aayatullaahiga, uu amri lahaa inaan wadahadal la aadin, waxaan guud ahaanba joojin lahayn wadahadalka iyo weliba in dhinacyada Maraykanku ay wadahadalka la sameeyeen lasii wado. Ma waxa uu xoojinayaa khilaafka mise waxa uu u jawaabayaa dhinacyo kale? Barnaamijka ayaa sidoo kale ku ogaan doontaan. Dowladda Iiraan iyo Washington caawa waxaa lagu soo waramayaa oo is-afgarad kale oo dheeriya inay ku gaareen magaalada Dooxa kadib wadahadaladii halkaasi ka socday. Dowladda Bakistan iyo Qatarna waxay goor dhoweyd soo gabagabeeyeen kulan ay si gaara ula lahaayeen mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ee Dooxa joogta. Maxay ka wada hadleen? Qodobadaas iyo dhacdooyin kale ayaan ku fiirinayaa barnaamijka caawa iyo lafagurka caalamka, diblomaasiyadda iyo weliba taxliilinta amniga. Soo dhawaada. Dowladda Iiraan waxaa lagu soo waramayaa khilaafaad xoogan in iminka laga soo sheegayo dhinacyada badan ee wadankaasi loolanka uu dhaxeeyo. Arrintani waxay bannaanka u soo baxday kadib markii xalay la jaray waraysi toosa isagoo aan dhammaysan gudoomiyaha baarlamanka uu siinaya telefishinka qaranka wadanka Iiraan. Arrintani waxay ka dambaysa markii qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta talada haya ee wadanka Iiraan ay ka ganaasaceen ama ay diideenba hadalkiisa, iyagoo u arkayay in wadanka Iiraan loo gacan gelinayo wadanka Maraykanka. Haddaba dooda ka taagan gudaha wadanka Iiraan waxaa warbixin gaara ka qoray telefishinka Aljaziira. Muran siyaasadeed ayaa ka dhex qarxay hay-adaha dowladda Iiraan kadib markii telefishinka rasmiga ah ee dalka uu si lama filaana u jaray waraysi horey loo duubay oo lala yeeshay gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf, kaas oo sidoo kale ah hogaamiyaha wafdiga Iiraan uga qaybgalaya wadaxaajoodyada lala yeeshay dowladda Maraykanka. Dhacdadan ayaa dhalisay eedeymo xoogan oo ka yimid baarlamanka, iyadoo loo arkay in ay muujinayso khilaaf qoto dheer oo ka dhex jira nidaamka Iiraan ee kacaanka, gaar ahaan arrimaha la xiriira wadahadalka Washington iyo jihada siyaasadda ee wadankaasi. Waraysiga oo bartamaha lagu joojiyey muxuu ka hadlayay, maxaase ka dhex muuqanayay? Telefishinka dowladda, gaar ahaan qaybta wararka, ayaa baahisay waraysi uu Qaalibaaf kaga hadlayay dagaaladii ugu dambeeyey, ammaanka marinbiyoodka Hormus, wadaxaajoodyada Maraykanka iyo Iiraan iyo qodobo ku jira heshiiska is-afgaradka ahaa ee Islaamabad. Hase yeeshee baahinta waraysiga ayaa si lama filaana loo joojiyey xilli uu Qaalibaaf sharaxayay habka loo sii daynayo lacagaha badan ee Iiraan uga xayiran dibadda. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in hakad ku yimid markii uu ka hadlay qorshaha lagu iibsanayo, baa layidhi, arrimaha la xiriira raashinka sida sarreenka, qamadiga iyo lacagaha dowladda Iiraan ay soo bandhigtay in loo sii daayo in Maraykanku ay yidhaahdeen beeraheena wax looga iibsado, islamarkaana arrintaasi uu ku xiriiriyey dowladda madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan Ibrahim Raisi, madaxweynihii ay la soo dhici jirtay diyaaradda. Baarlamanka ayaa dhaliil u jeedinaya telefishinka dowladda. Hadda xubno ka mid a baarlamanku waxa ay leeyihiin sida telefishinka uu shaqaynaya maaha wax loo dulqaadan karo. Xarunta warfaafinta Baarlamaanka Iiraan ayaa sheegtay in waraysiga loo diyaariyey fulinta awaamiirta hogaanka sare ee dalka si shacabka loogu sharaxo shuruudaha heshiiska Islaamabad. Waxa uu intaasi ku daray in waraysiga uu ahaa mid hore loo duubay, islamarkaana telefishinka la gaarsiiye wax ka badan 2 saacadood ka hor wakhtiga baahinta. Baarlamanku waxa uu ku eedeeyay maamulka telefishinka inuu hakiyey waraysiga isagoo aan wax ogolaashyo ah ama wargelina ka helin baarlamanka, isagoo sheegay in haddii la doonayay in ay qayb laga reebo ay ahayd markii hore in lala sii socodsiiyo. Maxaa laga jira waraysiga? Maxayse dowladda Iiraan waraysigaasi xasaasiga ah ay khatar uga arkeen? Muxuuse yahay waxyaabaha sida gaarkaa loogu tuhmay Qaalibaaf?
Kooxda warbaahinta ee Qaalibaaf ayaa sheegtay in qaybaha aan la baahin ay ka koobnaayeen jawaabaha eedeymaha ku saabsan baaritaanka goobaha nuclearka Iiraan, faahfaahinta dadaalada lagu sii daynaya lacagaha Iiraan ee dibadda ku xayiran, sharaxaada sanduuqa dib u dhiska oo lagu sheegay inuu gaarayo 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka, jawaabaha hadaladii madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, sharaxaad ku saabsan fulinta ama fariinta hogaanka sare ee dalka ee la xiriira heshiiska. Telefishinka waxauu markii ugu horeysay isna ka hadlay mas-uuliyiintaysa ay faahfaahiyeen sababaha keenay in waraysigaasi la joojiyo, waxaana ay difaaceen go-aankooda. Dhinaca kale, maamulka idaacadda iyo telefishinka dowladda ayaa sheegay in waraysiga loo kala qaybiyo laba qaybood, islamarkaana qaybta labaad dib loo sii dayn doono. Hase ahaatee, siyaasiyiinta qaar waxay u arkayaan tani inay tahay arrin aan la qaadan karin oo siyaasadii ay ka dambaysay. Si kastaba ahaatee, jawaabtaasi ma aysan qancin baarlamanka iyo siyaasiyiin badan, kuwaasi oo ku adkaysanaya in wadatashi lala sameynayo laga sameeya baa layidhi go-aanka lagu hakiyo waraysiga. Muran siyaasadeed oo sii xoogaysanaya oo wadanka Iiraan laga soo sheegayo. Arrintan ayaa si deg dega ugu gudubtay muran farsamo oo warbaahineed, isuna bedeshay khilaaf siyaasadeed oo xoogan. Bogga rasmiga ah ee baarlamanka ayaa daabacay maqaal si kulul ugu cambaaraynaya telefishinka dowladda, isagoo ku tilmaamay sida loo maareeya waraysiga inay ahayd fal aan xirfad aysan ka muuqan. Sidoo kale, xildhibaan Mujtaba Sarai ayaa ku tilmaamay dhacdada dhaqan anshax xumo ah, isagoo ku eedeeya koox ku dhex jirta telefishinka inay ka shaqaynayaan dana siyaasadeed oo ka baxsan hay-adaha dowladda ee qaranka. Waxaana uu sheegay in kooxdaasi ay qayb ka noqotay baa layidhi waxa uu ugu yeera dagaalka warbaahinta iyo sheekooyinka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Trump iyo Qaalibaaf, iyagoo dalbaday baaritaan deg dega in la sameeyo. Eedeymo loo jeediya garabka Saciid Jaliili oo siyaasi ah oo wadankaasi jooga ayaa arrintan soo muuqatay durbadiiba. Warbaahinta isbedel doonka ah ee Iiraan ayaa ku dooday in telefishinka dowladdu uu si weyn u saameynayo garabka siyaasadda ee uu hogaamiye Saacid Jaliili oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu adag ee muxaafadka ah. Warbixintu waxay tilmaameen in walaalkiis Waliid Jaliili uu yahay ku-xigeenka madaxa hay-adda idaacadda iyo telefishinka, taas oo sii xoojisay baa layidhi toonka la xidhiidha faragelinta siyaasadeed ee warbaahinta Iiraan. Khilaafka gudaha ee nidaamka ka jira hadda muxuu ku salaysan yahay? Waxa uu ka gudbay xeyndaabkii qarinta, waxaana uu yimid fagaarihii warbaahinta iyo ra'yiga dadweynaha. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in dhacdadan aysan ku koobnayn jarista waraysi oo keliya, balse ay muujisay loolan xoogan oo ka dhex jira hay-adaha awoodda ee Iiraan. Khilaafku waxa uu salka ku hayaa cidda maamulaysa sheekada rasmiga ah ee ku saabsan wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo baarlamanka iyo kooxda wadaxaajoodku ay difaaceen heshiiskan, halka garabyo kale ee muxaafada ay u arkaan tanaasul siyaasadeed iyo bahdil lagu sameeyay qaranka Iiraan. Inkasta oo mas-uuliyiinta baarlamanku ay sheegeen in aan loo baahnayn in muranka loo sii huriyo si loo ilaaliyo midnimada qaranka, haddana dhacdadan ayaa si cad u muujinaysa kala duwanaanshiyaha waddankaasi ka jirta xilli xaaladdu ay aada u adag tahay. Iyadoo marka khilaafaadka siyaasiga ah oo ay hadda gaareen ra'yul caamka, dhinacyada kala duwan ee waddanka Iiraanna ay si weyn u faaqidayaan, madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian ayaa caawa hadlay, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay shacabku inay wax badan fahmaan. Haddii uusan murshidka ama aayatullaahiga Iiraan uusan ogolaa lahayn wadaxaajoodka aan la galnay Maraykanka, taasi macnaheedu maba noqon lahayn, buu yidhi, in Maraykanka lala fadhiisto. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dowladiisu aysan marnaba geli doonin wax wadaxaajooda haddii hogaamiyaha sare ee dalka uu amar ku bixin lahaa in aan wadahadal lala gelin wadanka Maraykanka. Pezeshkian ayaa carabka ku adkeeya in dhammaan tallaabooyinka ay dowladdu qaaday ay intii ay socdeen wadaxaajoodku ay ku salaysnaayeen siyaasadda rasmiga ah ee jamhuuriyadda. Waa haddii hogaamiyaha sare uu bixiyo, buu yidhi, amar ah in aan la gelin wadaxaajood, innagu maba geli lahaynba wax wadaxaajood ah, ayuu wariyaasha u sheegay. Wuxuu intaasi ku daray in dhammaan go'aanada iyo tallaabooyinka la qaaday geedi socodka wadaxaajoodka ay ahaayeen kuwo waafaqsan siyaasadda dalka uu hore u ansixiyey, islamarkaana aysan jirin wax tallaabo ah oo dowladda keligeed ay iska qaaday.
Hadalka Pezeshkian ayaa loo fasiray inuu yahay fariin muujinaysa wadaxaajoodyada Iiraan iyo Maraykanka inay si buuxda u haystaan taageerada iyo weliba ogolaashiyaha Mujtaba Khamenei, inkasta oo dowladdu ila madax bannaan ay diidan yihiin go'aamadaasi, kuna tilmaamayaan in aan la qaadan karin tillaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, wararka caawa ka imaanaya magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ayaa ku waramaya in dowladda Maraykanka iyo weliba Iiraan ay gaareen isfahan kale oo hordhaca, kaas oo muujinaya iyo dadiilo xilli dhinacyada lasoo warinayo saacadihii lasoo dhaafay inay si weyn isku haysteen. Majalada The Axios ee dalka Maraykanka oo soo xiganaysa ilo xog ogaala ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan intii lagu guda jiray wadahadalada ka dhacay magaalada Dooxa ay gaareen isfaham ku saabsan sidii loo sii dayn lahaa qaybtii ugu horeysay ee lacagaha Iiraan ee dibadda ku xayiran. Sida warbixintu ay sheegtay, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff iyo weliba kaaliyihiisa Jared Kushner ayaa isku dayaya inay fariintan si cad ugu gudbiyaan Tahraan, taas oo ah dalabka Iiraan in si cad loogu rogo canshuuro ama khidmado maraakiibta ay wiiqi karto fursadaha ay ku gaari karto heshiis dhammaystiran, taas oo muujinaysa in ay isbedello waaweyn soo socdaan. Isagoo xusay in The Axios ay sidoo kale sheegtay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in lacagta loo adeegsan doono 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah Iiraan laga xayira ay hadda gacanteeda geli doonto. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in lacagahaasi ay si toos ah oo caddaan ah loogu wareejin doono dowladda Tehraan, halkii loo adeegsan lahaa iibsashada badeecooyinka asaasiga ah, iyadoo qayb ka mid a badeecooyinkaasi lagu iibsan doono shirkado ku yaala Maraykanka. Doodaas ayaa hadda u muuqata inay meesha ka baxayso. Haddii heshiiska si rasmiya loo dhaqangeliyo, waxa uu noqon doonaa tillaabadii ugu horeysay ee lagu hirgelinayo qodobadii isfahamka ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan ay gaareen bartamihii bishii hore, islamarkaana ay qayb ka noqon karayso dadaalada kalsoonida leh ee lagu xalinayo horumarka iyo weliba geedi socodka nabadda ee wadankaasi ka jira. Dowladda Iiraan ayaa ku warantay in lasoo gabagabeeyey wadahadal magaalada Dooxa ku dhex maray wafuud ka socotay dowladda Iiraan iyo wadamada Qatar iyo Pakistan oo ku saabsanaa sidii geediga farsamada wadaxaajoodka horey loogu qaadi lahaa. Kaaliyaha wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka soconaya magaalada Dooxa, kulan ay ku yeesheen wafdiyada Qatar iyo weliba Bakistan, kuwaas oo diiradda lagu saarayay, waxaa la yidhi, dabagalka hirgelinta heshiiska is-afgaradka ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Sida ay caawa baahisay wakaaladda wararka dowladda Iiraan ee IRNA, mas-uulkan ayaa sheegay in shirka ugu horeeyey ee kooxaha kormeerka fulinta heshiiska lagu qabtay Dooxa, waxaana ka qayb galay wafuud ka socotay Iiraan, Qatar iyo Pakistan. Waxa uu sidoo kale sheegay in kulanka lagu soo bandhigay cabashooyin Iiraan ee ku saabsan waxa ay ku tilmaameen jebinta Maraykanka ee qodobka koowaad ee heshiiska, kaasi oo la xiriira joojinta dagaalka ka soconaya wadanka Lubnaan. Sidoo kale wafuudda Bakistan iyo Qatar ayaa kala hadlay, baa layidhi, warbixino ku saabsan xoojinta ciidamada xoojinta gobolka iyo weliba joojinta hanjabaadaha Washington ee u jeedinaysa Tehraan. Kaaliyaha wasiirka amuuraha dibadda Iiraan ayaa carabka ku adkeeyey in dhammaan qodobada ku jira heshiiska is-afgaradka ay yihiin kuwa isku xiran, islamarkaana aan la kala qaadi karin ama loo fulin karin, baa layidhi, si kala gooni gooni ah, oo loo baahan yahay si isku mara in loo fuliyo, sida dooda Tehraan iyo Iiraan ay ka dhigan tahay caawa. Wuxuu intaasi ku daray in la isku raacay in ugu dambeyntii biri la sameeyo qad isgaarsiin oo deg dega oo loo isticmaali doono xubnaha kooxda kormeerka si ay ula socdaan hirgelinta qodobada heshiiska. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in saraakiisha Qatar ay sidoo kale kala hadleen qorshaha ku saabsan sida loo isticmaalaya qayb ka mid ah 60 bilyan oo ka mid a lacagaha hantida qaran ee Iiraan ee xayiran ee magaalada Dooxa yaala oo dowladda Qatar bangiyadeeda ku jira. Kulamadan ayaa qayb ka ah wadahadallo diblomaasiyadeed oo la doonayo in xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe guud ahaanteedba lagu soo gabagabeeyo. Mahadsantiin.